Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmahan howlo shaqo u joogay caasimadda waddanka Iiraan ee Tehraan ayaa maanta wadahadallo kula qaatay magaaladaasi guddoomiyaasha baarlamanka dalalka Islaamka qaarkood. Wararka ka imanaya magaalada Tehraan ayaa waxa ay sheegayaan in maanta guddoomiye Jawaari uu wadahadallo la qaatay guddoomiyaha baarlamanka dalka Turkiga, guddoomiyaha baarlamanka waddanka Syria, guddoomiyaha baarlamanka waddanka Afghanistan, guddoomiyaha waddanka Imaaraadka baarlamanka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Horey guddoomiyuhu waxa uu wadahadallo ula qaatay guddoomiyaha baarlamanka waddanka Iiraan iyo kuwo kale. Dhammaan madaxdii uu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanku waxa ay soo dhoweeyeen qaabka shaqo ee horumarsan ee iminka ku shaqeynayo Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna sheegeen inay taageero dhankooda ah siin doonaan dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan baarlamanka. Guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa isna dhankiisa sharaxaad ka bixiyey xaaladda dalka Soomaaliya uu marayo, gaar ahaan dhinaca nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo horumarka. Waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey howlihii uu qabtay Baarlamaanka Soomaaliya muddadii uu jiray.